Guddidii 25-ka xubnood ahayd ee uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, u magacaabay xalka soo gaadhidda muddo kordhinta wakiilada ayaa 15-ka Januari 2019-ka si rasmiya u gudagalay howlahooda. Guddida ayaa fadhigoodii koowaad ku eegay warqadda Madaxweyne Biixi u soo diray ee ku aadan muddo kordhinta wakiilada. Xarunta golaha baarlamaanka oo ay fadhiyada guddidu ka bilowdeen ayaa laga mamnuucay warbaahinta, mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta amaba cid kasta oo aan ahayn xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Codka Bariga Afrika ayaa ogaaday in guddida guurtida ay Arbacada 16-ka Januari kulaman la yeelan doonaan xisbiyada siyaasadda, sidoo kalena la filayo in guddida doorashooyinka qaranku uu ka mid noqdo dhinacyada ay guddida guurtida ahi kulamada la yeelan doonaan. Kulamada guddida ka talinta muddo kordhinta ayaa la sheegay inay ku egyihiin 19-ka Januari oo ku beega Sabtida toddobaadkan soo socda. Talada kulamadoodan ka soo baxa ayaanay ku celin doonaan golaha guurtida oo kadib go'aan ka gaadhi doona muddo kordhinta. Saddexda xisbi, komishinka doorashooyinka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hore u qaatay in doorashooyinka golaha wakiilada la qabto bisha Noofembar sanadka 2019-ka, laakiin waxaa burburay wadahadallo ay xisbiyadu kaga heshiinayeen caqabadaha horyaala doorashada qabsoomidooda, oo ay ka mid tahay waxaa laga yeelayo guddida doorashooyinka uu xisbiga Wadani dalbanayo in la kala diro. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.